Toddobaadyadii u dambeeyey deegaanada Soomaalidu ay degto, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa ka soo dilaaca amaba ka soo baxay shimbir dadcuna, kaasi oo dadkii xoolo dhaqatada ee deegaanadaasi ku noolaa fara ba'an saaray. Haddaba arrintaas oo aanu ka weydeysanay amaba aan wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Bandare, ayaanu arrintaasi waxa ay nooga warbixisay waxyaabaha ay ka wasaarad iyo waxyaabaha amaba dhibaatooyinka uu shimbirkani bulshada ku dhaqan deegaanada xuduudka labadani wadan ee Somaliland iyo Itoobiya uu ku hayo, waxyaabaha ay ka wasaarad ahaan kala socdaan.
Iminka mucjisadani nagu soo korodhay waynu wada arkaynaa, waanaynu la wada yaabanahay, waxaanaynu isleenahay dee sida aynu aragnay dee dadka garan maaya. Haad duulayo oo saa u socda oo baalashiisu aanay marnaba maaragtay aanay dhaqdhaqaaq badan lahayn, oo markuu saa u duulaya xagga ugu sarreysa tegaya oo la daba socdo sidii diyaaradaha dee xagga sare maraya, oo ay haad kale iyo maaragtay dee tukayaal wax shimbiro kale daba socdaan. Taas waxay ku tusaysaa dee inuu wuxuu dilo ay iyagu qudhowda ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Oo shimbiro badan baa jira oo dee markay ugaarsanayaan ka gaadhsiiya dharbaaxooyin fara badan si waxaa uu ugaarhsanayo u wareero oo u dhaco, dabeetana uu halkaa uu ku dilo. Cidiyaha dhaadheer markuu ku qabsadana lama soo bixi karo. Cidiyahaas ilaa dhiib bay tegayaan, meel hoosay tegayaan. Madaxa hadduu ka qabsado meel hoosay tegayaan. Shimbirkani imaka waa shimbir inoogu cusub, waa shimbir xaggaa inooga yimi, waa shimbiraha un Sub Sahara ama Afrikada Dhexe oo dhan, ama South Africa ha ahaado ama Afrikada Dhexe ha ahaado ama Hoonkaba ha ahaadee, dee imika kolleyba jooga. Itoobiyana de waxay leedahay xayawaanaad fara badan, shimbiro aad fara badanna way leedahay. Hadduu Etoobiyada inooga yimid saynu dee iminka rumaysannahay oo dee sidaan dadka u weerarayo, waxay noqonaysaa in dee aynu inaga qudheenu wax ka qabano, dowladda Itoobiyana u sheegno in hawshaasi ay jirto. Annaga ka wasaarad ahaan wacyigelin badan baa nala eega, ilaan waxa weeyaan waxaa samada maraye xabadna lama ogolo. Itoobiyana ma rabto dee xabadna wax lagu dilo, oo qofku markuu xabadda la wada qaato dee security baa faraha ka baxayay u arkayaan. Innaga qudheenu waxaabay ku badbaadeen oo kuweenu xarfaanku budhkaa ay ku dhufanayaan oonay la seegaynin, inta badan lama seegaan. Dee ilaa shan baa imanka la maraya. Caruurta shalayna inan baa la sheegayay iyada qudheeda lugta ku dhigtay oo iska qabato, intay lugta ku dhigtay lagu soo gaadhay oo halkaa dhigtaa uu ka saa uga sii bahalayo, gaashama la geeyey. Shimbirahani waxa weeyaan by the time ay shalay oo kaliya la qabtay, horta wax nool wax la dilay oo dee la keenay welina may soo gaadhin. Waanaynu aragnay sawiradiisii, waana la garanayaa shimbirkii. Shimbirka noocaas oo kale waa anigan kule dee waa kuwa Afrika oo waa crow bay yidhaahdaan, ayay yidhaahdaan, the eagle maaragtay ayay yidhahdaan. Mid kaloo marshal la yidhaahda isna jiro isaguna maaragtay terril wax saas isna emba ka kaca, isaguna waa kuwaasoo kale uu ka mid yahay. Laakiin inagu waa mucjiso inagu cusub ee inaynu uun ka feejignaano, diraasadna lagu sameeyo in depth oo iska kaashano, sidaan iminkan Itoobiya ula hadalnay, iska kaashano iyo dadkii kale khubaraada ahaa ee maaragtay dee foundationada waaweyn ka shaqeynaya, weliba shimbiraha ku takhasusay, inay inala gartaan. Intaa waxaan u diraynaa dad kale oonu leenahay bal ha la identify garayo ama ha la garto shimbirka noociisu wuxuu yahay iyo inuu hore u dilay. Way jiraan shimbir la yidhaahdo the African crow baa la yidhaahdaa, eagle crow of Africa la yidhaahdaa. Waxaa inta badan laga helaa South Africa ilaa west ilaa eastkan wuu joogaa. Waxaa annaga wasaarad ahaan qorshe nooga yaalo horta inaanu dadka nidhaahno oonu ka wacyigelino oo nidhaahno isjira. Haddii ay sidan loo xaqiijiyey, waa ina dee dadka isjiraan oo caruurta weliba dee la ilaaliya.
Waa Samaale Cabdi Axmed Kareele, Kalsan TV, Hargeysa.